Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Ciro oo go'aan ku gaaray in la weeraro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan kulan xalayto ka dhacay madaxtooyada maamulka Somaliland oo ay fadhiyeen inta badan saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa lagu falanqeeyey sida ugu wanaagsan ee militariga Somaliland ay u dhaqaaqi karaan, sidoo kalena ay ku gaari karaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan in Somaliland ay dareentay in la toogan rabo saraakiishooda ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan maamulka Waqooyi Bari, waxayna doonayaan in ay soo furtaan. Si guud waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo ciidanka Somaliland oo amar buuxa ka helay Madaxweyne Ciro iyo taliyaha guud ee ciidanka maamulkaasi, Nimcaan Gaxnuug. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli waxay tahay mid adag. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa amniga ayaa magaalada lagu soo daadiyey, nin iyo qoray ayay noqotay. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay diidan yihiin in magaalada saxmad ay ka dhex abuuranto, maadaama shalayto xabsiga loo taxaabay ninkii beesha Dhulbahante ugu taajirsanaa, ganacsade Maxamed Jabuutaawi, oo waqti xaadirkan xabsiga liinta ku cabaya lana fadhiya qolka jeelka Faysal Cabdi Bootaan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaan farta kaa saari doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu xalayto kula kulmay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyo taliya Indhayare oo ah taliyaha guud ee ciidanka beesha Warsangeli. Muxuu kala hadlay? Sidoo kale maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Warsangeli waqti xaadirkan ay isweer ka qabteen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, si aysan ugu soo dhowaanin ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye dhowaan uu ku amray in ay tagaan deegaano ka tirsan Sanaag iyo deegaano kale oo waqti xaadirkan Puntland ay gacanta ku hayso? Xoga faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan farta kaa saari doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaan idinla wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Soo dhowaada meel walba aad joogtaan, mahadsanidin. Jimcaha wanaagsan mar kale. Aynu ku bilowno. Xalayto madaxtooyada Somaliland waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo ay gobjoog ahayeen inta badan saraakiisha ciidanka militariga Somaliland, kuwa sirdoonka, waxaana kulankan shir guddoominayey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland. Kulankan ayaa yimid markii Somaliland dhowaan ay soo gebagabaysay diyaarinta ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo isugu jira ciidanka dhulka iyo kuwa cirka. Waxaana dhowaan Somaliland ay heshay diyaarada nuuca dagaalka ah oo lagu sheegay in ay yihiin ku dhowaad lix diyaaradood. Qaarkood ayay dowladda Taiwan ka soo iibsatay, kuwo kalena waa deyn. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii uu kulanka bilowday waxaa saraakiisha ciidanka Somaliland uu ku canaantay inay ka gaabiyeen in bandhigyada dagaalka ay ku soo bandhigaan waxyaabo ka duwan bandhigyadii Madaxweyne Muuse Biixi iyo ciidankiisa ay soo bandhigi jireen, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay in si deg dega tallaabooyin loo qaado. Kulanka oo ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen, xogaha aan ka helna waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Ciro taliyaha guud ee ciidanka maamulka Somaliland Nimcaan Gaxnuug uu ku amray in si deg dega loo weeraro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa xogo sirdoon waxay ku heshay in ay macquul tahay in gebi ahaanba maxkamad la soo taago saraakiisha ugu muhiimsan ee maamulka Somaliland ee waqti xaadirkan ku xiran magaalada Laascaanood, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde iyo askartii la xirneed oo boqolaal kor u dhaafaysa. Waxaana xitaa xogaha qaar ay tilmaamayeen in Faysal Cabdi Bootaan loo wareejin karo dhanka iyo magaalada Muqdisho si uga soo muuqdo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu madax ka yahay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Somaliland, si gaara Madaxweyne Ciro, ayaa waxa uusan dooneyn in arrintaasi ay dhacdo. Sidaasi daraaddeed waxa uu rabaa in maamulka Waqooyi Bari uu ku cadaadiyo in si awooda looga soo furto ama xitaa ugu yaraan ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ku aadan maxkamadeynta Faysal Cabdi Bootaan, saraakiisha iyo ciidan kale ee la xiran, ama xitaa in loo wareejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye oo dhowaan magaalada Laascaanood kula kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada, ayaa waxaa la sheegay inay isku soo hadal qaadeen in si deg dega maxkamad loo soo taago Faysal Cabdi Bootaan oo la aaminsan yahay inuu xasuuqay dadkii ugu badnaa ee reer Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, maadaama uu ahaa taliyihii ciidamada bariga Somaliland. Ugu dambeynna dagaalkii Gooja Cadde ayaa gacanta lagu dhigay. Waqti xaadirkanna waxa uu maxbuus ku yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye ayaa waxa uu soo jeediyey.
In Faysal Cabdi Bootaan lagu maxkamadeeyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka mas-uuliyiinta qaar ee maamulka Waqooyi Barina ay soo jeediyeen in Faysal Cabdi Bootaan aan lagu maxkamadeynin gudaha magaalada Laascaanood, taa cagsigeedana loo dhiibo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in Madaxweyne Firdhiye uu la xiriiray dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha darajada koowaad ama guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, si ay u yimaadaan magaalada Laascaanood, kadibna isaga oo jeebeysan isaga iyo saraakiisha kale ee muhiimka ah looga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Arrintaasi ayaa la sheegay in Somaliland ay fahamsan tahay, waxayna doonaysaa in gebi ahaanba ay ka hortagto. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan waxa uu soo dhammaystiray indha-indheynta iyo kormeerka ku aadan saldhigyada ciidanka maamulka Somaliland waqti xadirkan ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gudaha maamulkaasi, si gaara deegaano dhaca gobollada kala duwan ee dalkaasi, oo xitaa qayb ka tahay in Madaxweyne Ciro uu kusoo dhawaaday deegaano u dhow gobolka Sanaag iyo magaalada Laascaanood, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale dhowaan waxay tababaratay ciidamo kala duwan, kuwaasoo intooda badan laga keenay gudaha dalka Etoobiya, waana ciidamo inta badan dhalinyaro u badan, kuwaasi oo shiishyaanaha laguna soo carbiyey in toogasho fogfog ay fuliyaan, waana qorshaha ay la damacsan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee waqti xaadirkan heeganka ku jira ayaa lagu qiyaasayaa 37,000 oo askari, kuwaasi oo la doonaya in qaybtooda ugu badan ay weeraraan gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Madaxweyne Ciro waxa uu dhowaan ka dhawaajiyey in uu yahay nin nabadeed, laakiin waxaa la aaminsan yahay Ciro in uu yahay nin isaga oo aamusan dhibaato ku geysan kara. Ciro ayaa waxaa la aaminsan yahay sidoo kale inuu ka dhib badan yahay Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana tusaale kugu filan in magaalada Laascaanood beesha Harti uu ka ceersaday isaga oo u jilaya in ay jirto midnimo iyo walaaltinimo. Ugu dambeynna beelaha Warsangeli iyo Dhulmahante ayaa gebi ahaanba xaafadihii ay ka degnaayeen magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag waxay tahay mid haawanaysa. Arrintaasina waxay dhacday intii uu xukunka joogay Madaxweyne Ciro. Ciro ayaa ah nin afgobaadsi badan, waxaana inta badan markii uu miidiyaha uu taagan yahay uu yidhaahdaa: "Innagu waxaan doonaynaa nabad, nabad ayaan doonaynaa," isagoo ku celinaya ayuu dagaalku siinaya. Waana waqtigaa xadirkan waxaa looga baqayo dhanka magaalada Laascaanood oo looga baqayo in ciidanka Somaliland ay weerar deg dega mar kale ku qaadaan. Haddii Somaliland ay weerarto Laascaanood, sidoo kalena ay gudaha u gasho, waxay noqon doontaa in maamulka Waqooyi Bari gubata ay usoo baxday. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay diidan tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya ay soo booqdaan magaalada Laascaanood, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo dhowaan lagu casumay in ay yimaadaan caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer waxaa looga digey inuu yimaado magaalada Hargeysa, waxaana ciidanka Somaliland saldhigyadooda ugu waaweyn ee duleedka magaalada Laascaanood ay kusoo rakibeen madaafiicda nuuca dagaalka, kuwaasi oo ay ku doonayaan in haddii madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo hunguriyeyso magaalada Laascaanood, diyaaradooda ay dhulka soo dhigaan. Waynu arki doonaa qodobkaasi iyo waxyaabaha ka soo kordha, laakiin waxaan ku xusuusinayaa Ciro in uu yahay, marka dib loo eego taariikhdiisa, nin aamusan, sidoo kalena dhinaca uu aadayo aan la ogaan karin. Sidaas daraaddeed maamulka Waqooyi Bari waxaa laleeyahay waa in ay muujiyaan feejignaantii ugu xooganeed, inkastoo Firdhihi isagu laftirkiisa xitaa uu wado dhaqdhaqaaqyo xooggan. Qodobkaasi intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya waxay sheegayaan in amniga guud ee magaalada Laascaanood si weyn loo adkeeyey. Ciidamo hubaysan ayaa lagu arkayaa meel kasta oo muhiima iyo laamiyada iyo xitaa xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Firdhiya ayaa amar waxa uu ku bixiyey in la sugo amniga guud ee magaalada Laascaanood, kadib markii shalayto gelinkii dambe magaalada Laascaanood lagu xiray ganacsada Jabuutaawi ama ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo ahaa ganacsadihii ugu weynaa ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ganacsada Jabuutaawi ayaa waxaa la aaminsan yahay in wax weyn uu u qabtay beesha Dhulmahante, sidoo kalena xilligii halganka ee Somaliland lagula jiray Laascaanood uu xitaa caruurtiisa iyo in adeeradiisa ku waaya dagaalka, wuxuuna markii dambe noqday musharax madaxweyne u taagan xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Laakiin markii guddiga doorashooyinka u tegey, $50,000 ayaa laga qaatay, waxaana loo sheegay in uusan u tartami karin xilka madaxtinimada maamulkaasi, maadaama uusan haysan shahaado master degree ah oo qaybta ka ahayd shuruudihii lagu xiray.
Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Ninkaas odayga ah ayaa ugu dambeyn habeenkii ugu dambeysay ee doorashada waxaa la sheegay in ciidamo uu la baxay, sidoo kalena shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Laascaanood ay dad ku dhinteen. Ugu dambeynna maalmo kadib doorashada markay dhammaatay shalayto ayaa garaadada guud ee beesha Jaamac Siyaad oo uu ka dhashay ganacsada Jabuutaawi inta ay soo qabteen waxay geeyeen xabsi ku yaalla magaalada Laascaanood, iyaga oo si toos ugu wareejiyey laamaha amniga. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad ayaa waxa uu sheegay in la ilaalinayo jiritaanka iyo midnimada maamulka Waqooyi Bari, sidaasi daraaddeed aysan jirin cid ka weyn dowladnimada. Jabuutaawi oo fanaanad xiran gacantana laga hayo ayaa saldhigga la geeyey oo ugu dambeyn halkaasi lagu xiray. Intaasi kadib ciidamo badan oo ka tirsan beesha Jaamac Siyaad, sidoo kalena ganacsaduhu uu wax badan u qabtay, iyagoo dhaawaca qaarkood uu caawiyey, ayaa magaalada soo galay, kuwaasi oo la sheegay xalayto in rasaas meelaha qaar ay ku rideen. Laakiin Firdhiye ayaa amar waxuu ku bixiyey ugu dambeyn in ammaanka guud ee magaalada Laascaanood si buuxda loo sugo, sidoo kalena gebi ahaanba cid kasta oo ka hor timaada laamaha amniga seefta la qadsiiyo. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa u muuqdaa inuu la soo baxay go'aano ad adag oo ay qayb ka yihiin inuu ku dhaqmayo sida nin keligii talisa, waxaana madaxweyne Firdhiye uu doonayaa in gacan bira uu ku qabto dhammaanba maamulka Waqooyi Bari, isaga oo doonaya ciddii amarkiisa ka hor timaada in seefta uu qadsiiyo. Ganacsada Jabuutaawi ayaa xalayta ku hoyday xabsiga magaalada Laascaanood, waxaana laleeyahay waa cibaaro adduun in xalayto hal xabsi ay ku wada hoydeen Faysal Cabdi Bootaan iyo ganacsada Jabuutaawi. Jabuutaawi ayaa waxa uu yahay ninka ugu badan ee dhaqaalaha ku bixiyey magaalada Laascaanood, hoteelkii doorashada lagu qabanayey iyo hoteello kale, maqaaxiyo, goobo ganacsi, subermarketyo ayuu ka furay magaalada, waana ninka waqti xaadirkan marka Laascaanood la joogo ugu tujaarsan beesha Dhulmaante. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin in Jabuutaawi lagu abaal dhacay, sidoo kalena aan la geenin booskii uu mudnaa. Waynu arki doonaa xaaladda Jabuutaawi iyo xarigiisa iyo magaalada Laascaanood wixii ka soo kordha. Isla adiga ayaana ah qofka ugu horreeya halkan ka daawo doono. Ugu dambeynna magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xalayto waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo jarnaalka guud ee beesha Warsangeli Jenaraal Indhayare. Kulankan oo ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen ayaa waxaa casuumaadiisa lahaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuuna la fariistay Jenaraal Indhayare iyo sidoo kale Suldaan Siciid oo labaduba kasoo jeeda beesha Warsangeli, isaga oo kala hadlay sida ay ka yeelayaan dhaqdhaqaaqyada maamulka Firdhiye waqti xaadirkan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo xitaa qaybo ka tirsan gobolka Sool oo Puntland ay joogto. Ciidanka Firdhiye ayaa amar lagu siiyey dhowaan inay soo xiraan xadka Yoocada ee u dhexeeya Laascaanood iyo Garowe, sidoo kalena halkaas aysan soo dhaafi karin ciidanka Puntland. Si lamid ah waxaa la bixiyey amar buuxa oo lagu tegaya dhammaanba deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan uu sheeganayo in isagu uu ka arrimiyo. Laakiin Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay soo gelisay deegaano ka tirsan Badhan, Dhahar, Laasqoray, Ceelbuux iyo deegaano kale. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wareegto uu soo saaray shalayto waxa uu magacyadii kaga bedelay magaalooyin ay ka mid yihiin Ceelbuux, isagoo magacyo cusub u baxsaday. Arrintaasina waxaa ka soo horjeestay xildhibaano badan oo ka soo jeeda beesha Warsangeli, iyagoo ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid baadila, sidoo kalena aan la aqbali karin. Suldaanka iyo jarnaalka iyo si lamida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxay isku raaceen, sida ay xoguhu tilmaamayaan, in laga hortago oo hub iyo saanad dheeraada iyo mushaaraadba la siiyo ciidanka beesha Warsangeli ee ku sugan inta badan deegaanada Badhan, Dhahar, Xingalool ilaamaa Laasqoray iyo Ceelbuux, sidoo kalena Puntland ay ka taageerto in gebi ahaanba aysan halkaasi usoo dhowaan ciidanka maamulka Firdhiye, si looga hortago qorshahooda ku aadan in ay qabsadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Maamulka Waqooyi Bari ayaa wuxuu doonaya inuu gacanta ku dhigo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, waana qorsho ballaaran oo uu ku doonayo in uu isku fidiyo, maadaama maabka dowladda federaalka Soomaaliya uu soo saarto uu ka kooban yahay gobolada Sool, Sanaag, qaybo ka tirsan Togdheer. Sidaas daraaddeedna Firdhiye wuxuu amar dhaar ku maray in dhammaanba uu gacanta dib ugu soo celin doono deegaanada waqti xaadirkan ka maqan gacanta maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaan midaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa channelka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Nabadgelyo.